Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xildhibaano, raalli ahaada, aan dhegaysano xildhibaanka. Gabdhaha intaa u soo jeestaan. Mahadsanidin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, waxaa muuqata guddigan markii la aasaasayey in baahi weyn ay jirtay, shaqo mucayanan oo markaas muuqatayna in la qabto loo aasaasay. Laakiin waxaa soo baxday xukuumaddii noo soo jeedisay in guddigaas la sameeyo inay guddigii ka maarantay oo shaqadii si yacni ma taqaannaa aan dariiqii sharcigu tilmaamayay dastuurka aan ahayn maamul goboleedyadii lagu dhisay. Marka mar haddii shaqadii ay qaba lahaayeen xukuumaddii ay ka maarantay aysan ku shaqaysan guddigii, ta soo socota iyo baarlamaanka soo socda wuxuu samaynayan aysan caddayn. Anigu waxaan qabaa guddigaas baahidiisa in xukuumadda soo socoto oo aqoon doonta inay u baahan tahay iyo in kale iyo baarlamaanka soo socda loo daayo ee aanan abuurin yacni caqabato hor timaado xukuumadda soo socota iyo baarlamaanka soo socda. Guddigan waxay ahayd inay dhexda kaga jiraan maamul samaynta. Ilaa hadda wax ku shaqaysan lama arko. Marka anu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, xubnaha baarlamaanka sharafta leh aan u soo jeedinayaa in guddigan meeshaas shaqadiisu ay ku ekaato. Muxuu ahaa baarlamaanka soo socda ay qiimeeyaan iyo xukuumadda soo socda qiimeeyaan baahi hadday jirto, markaas ama guddiga ay dib u nooleeyaan ama ayba guddi kala sameeyaan oo markaas laga yaabo shaqadii xitaa inay isbeddel ku dhaco. Maxaa yeelay maamuladii la rabay inay sameeyaan way samaysan yihiin. Uuna malaymaya in gadaal terms of reference, yani hawshii loogu talagalay in gadaal loogu noqon karo. Markaana waxaan qabaa xubnaha baarlamaanka inay tixgeliyaan arrintaas ee aan loo codaynina guddigaa shaqadiisa meel la iska dhigo. Waa mahadsantii.
In 31-da bisha toddobaad 2020-ka xilliga waktiga uu ekaanayo shaqada in laga dhigo, iyadoo loo eegayo xilligii dheeraay ee ka lumay ee aanan la magacaabin guddigaas dhismihiisi aan dhammaystirin. Guddigana waan isla ogolaanay. Dheyga hadda aan sheegnay ee 31-ka bisha toddobaadna wuxuu ka bilaabanayaa maalintii aan ku ansixinay halkan ee guddiga shaqadiisa loo egmaday. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, xildhibaano, waa idin salaamaya iyo saxaafadda. Anigu halkan waxaan isku soo taagay. Horta guddigani waxa weeya waa guddi qaran oo sharciyeysan, oo waxaan qabaa iminka inaanu ahayn guddi la yidhaahdo looma baahna maaha. Waa guddi sharciya baarlamaanku ansixiyey, laakiin ta keliyaynu ka hadlaynaa waxay tahay muddada la kordhinayaa waa intay leeg oo maxaa lagu qiyaasayaa? Ilaan hawl uma hayno, waxa la leeyahay way qabanaya imkii sanad dhan baa soo lumay. Iminka waa la kordhinaya, waynu kordhinaynaa, laakiin meeqaa la kordhinayaa baa xisaab u baahan. Oo ma sanad bay wax ku qabanayaan, ma 2 sannadood bay wax ku qabanayaan, hawsha u taallaa waa intee? Taasoo keliya laga fikiraan qaba aniga, moogtahay. Laakiin yaynaano haddaynu nidhaahno dee xukuumad dambe iyo waxa weeyaan waa guddi qaran oo hadda jira. Marka aniga waxaan qabaa inaan laga fikray inta la kordhinayo, ma bil baynu kordhinaa, ma sanad baynu kordhinaa, ma 3 sanaynu ku darnaa, iyo laysku cabiro shaqada u taalla, oo xukuumaddu dee shaqada u taallana laynoo keeno, la yidhaahdo nimankan waxaas ka shaqaynayaan, waxaa intee lagu dhammayn karaa, intaasaa lagu dhammayn karaa.
Guddi jira waaye, sida saaxiibka iga horreeya uu sheegay.
Microphone isticmaal.
Guddi jira oo shaqaynaya waaye, laakiin waxa ayaan darraha inaan ayaga hadda intay jireenba shaqadoodii iyadoon lahayn inaysan hal shaqo qaban in la yidhaha saaka 5 sanaa dib loo dhigaa mise 4 sano. Aniga waxaan u qabaa inay dheeri tahay arrintaas. Guddiyadii baarlamaankan aan marinay, ama guddi doorasho ha noqoto ama guddi xuduudaad ha noqoto, waxba may shaqayn, sababtoo ah shaqaba looma ogolaba, howlahooduna ma cayinna. Sida hadda xuduudeynta waxay ahayd inay ku dhinac socoto ama ka horeysaba maamul dhisidda. Marka hal maamula hadda harayaa la leeyahay.
Maamulkiina xuduudahiisa hadda kuwa xuduuda la isku haystaaba lasoo dhaafo, dib loo fiiri waayo, waxna kama soo sheegin. Qaarna waxaaba la dhahay xuduudahoodu waa siyaasaysan yihiin, ayaan la taabanay ilaa is afgarasho loo tago. Marka waxa ay qabanayaan guddigan oo cadoo hadda la leeyahay ilaa wa ilaa waqtiga intaa la eg ha loo dheereeya ma jiro. Marka anu waxaan leeyahay xataa haddii la dheeraynayo waqti sanad ka badan yaan la dheeraynin, maxaa yeelay shaqooyinka dambe oo isbebedelaya xukuumadda imaan doonta ayaa la rabaa inay ku dul shaqayso. Marka haddaan annagu hadda 4 sano dusha ka saarno oo shaqadoodina aysan jirin, waxay noqonaysaa dhibaato hadhow meesha aan laga kici karin ay naqaya. Marka waxaan soo jeedinaa haddii aan la hurayno waqti lagu darayo, waqti sanada ha lagu daro oo yaan la dhihin intay shaqada ka maqnaayeen 5 sana loo kaamila, maxaa yeelay howl rasmi oo u taallo qabanayaanu ma jirto. Aada umahadsanta.
Mudane guddoomiye, sida ku xusan qodobka 49aad farqadiisa koowaad iyo labaad oo ka hadlaya habdhismeedka stateska ama dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka ah, waxaa ku xusan in la sameeyo guddi madax bannaan.